Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Kolley introduction uma baahna, waa xildhibaankay, saaxiibkay, mudane Axmed Fiqi. Axmed Fiqi, bal soo dhowow.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay, Alxaaji Cabdinaasir.
Alxaaji, ha, maasha Allah.
Sanadkan xajka Allah ka aqbalo. Waan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inaan usoo ducaysay, adigana dembigaadii dembi dhaaf Ilaahay aa weydiisatay.
Aamiin, aamiin.
Xaj mabruuraan ku leenahay. Xajka intaa ku maqnayd, anna xajka yaraa Kismaayo iyo Jubbaland baan jiray. Marka waa kala xajinay, waxaan rajaynaynaa hadda inaan isku soo xajinay.
Maasha Allah.
Meel joogno.
Maasha Allah. Adiga aadaad u taageersaneen umaleynayaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland, sax?
Aniga dastuurka iyo sharciyadda dalka iyo qarannimada iyo midnimada ayaan taageersanaa. In dalkaas aan Etoobiya lagu wareejin ayaan u tegey. Runtii dee ciidamo kumaandoosa iyo kuwa dhulka socda iyo waxoo dhan waa ka soo horaynay. Hadda dalka dal Soomaaliyeed waaye, madaxweyne Soomaaliyaha jooga. Waxaan rajaynaynaa wixii ka dhiman inay dhammaan doonto. Maanta wuxuu fasaxay in dowladda federaalka ay imaan karaan. Tallaabo hore loo qaado waaye. Marka dee saaxiibadaana waxaan rajaynayaa inay u dhaga nuglaadaan arrintaas.
Etoobiya ayaa sheegtay walaalaheena Kenya oo Kenya inay joogaan haddii Etoobiya len. Aniga Etoobiya iyo Kenya waxa ay isku kay dhaamaan ma lehe.
Kenyaati anagu maan arag, umana ogolin dalkeena. Dalkeena xor
Marka Kenya ma joogin miya Jubbaland Kenyaati?
Dee ciidamadu way wada joogaan, Itoobiyana way joogtaa, ciidan kale way joogaan.
Maxaa u diidaa Etoobiya? Dad maxaa u diidaa Etoobiya haddii oo Kenya ay joogto?
Maya, Dadka horarka ah oo ciidamada kumaandoosta lagu soo aruurinayay koray ka imaanayeen hadda, laakiin way wada joogeen kuwa joogaa dee AMISOM ay ku joogaan.
Muhiimadda ma soo maaha nabadda iyo waddankan inuu hal ahaado oo Kenyaatiga ilaan xuduudka ugu dheer Kenya lale aysan noo soo gaban? Hadda waxaan maqalnay Ceel Waaq ilaa iyo Beled Xaawo inta udhexaysa 100 kilomitir oo buffer zone ay ka samaysan. Arrimahaas xildhibaanada haddaad tihiin, naga mas-uulatiin baarlamaanka, maxaa uga hadli weyseen?
Waxaa waaye horta arrimahaas annaga guddiga difaacana meeshana waa booqanaa, laba jeer aan booqanaa hadda kahor. Haddana waa tegaynaa. Kutirkutaan kuma shaqayn karno. Wax xaqiiqa dowladda Soomaaliyana war hadda kama soo bixin, ayadaana xuduudaha mas-uulka ah. Marka waxaan rabnaa officially waxa jira in dowladda Soomaaliya afkeeda ay ka soo baxdo oo kutirkutaanta iyo wararkaasaan meesha iska dhigno.
Tan kale
Annagu inji one inji dalka Soomaaliya ama baddiisa ama berigiisa ama cirkiisa uma ogolin dowlad kale.
oo waddankeena
Kenya ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, cid kale ha ahaato.
Carab ha ahaato.
Carab ha ahaato.
Su-aal muhiima.
Ha.
Waxaa tiri xuduudaha dowladda federaalka mas-uula. Waxaan maqalnay Jubbaland iyo madaxweynahooda inuu xuduudaha iyo hawada uu xiray. Bal arrintaas mis qabataa?
Arrintaas waxaa weeye arrinta doorashadii ku saabsaneed. Puntlandba markay hadda dabaaldegeeda caadiga ah security-ga ayay ku saabsanayd. Dabaaldegii 1-dii Agost way xirteen intaas.
Dastuur ahaan ma xiran karaan?
Dastuur ahaan way xiran karaan, waxay ka xiran karaan dee dowladda Soomaaliya waxay noqotay shar u joog.
May, laakiin dastuur ahaan ma xiran karaan, xildhibaan?
For security reason waa u xiran karaan. Haddaba madaxweynaha dukaanka adeeganaya Xamar loo xira.
May, taas waa masalo kale, laakiin ma xiran karaan Puntland Adoo Adoo low may karaan, ma xiran karaan?
Maxaa masala? Maxaa masala? Jidadkii magaalada Muqdisho o dhan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha meel ka adeeganaya loo xiraa iyo wasiir hebel baa baar hebel ka qadaynaya. Marka laakiin for security electionka hadda wax weyn bay ahayd, waa loo xiri karay. Annagaana joognaa hadda, dowladda federaalkana diyaar uma ahayn hadda inay timaado dalka.
Idinka ka mas-uulahayd miya? Waxaan rabaa horta kan waraysi maan, waa iska xafaaltan waay. Waxaan rabaa inta badan xildhibaan Axmed Fiqi waxaa la leeyahay wax walba oo wanaag iyo xumaan dowladda ay ku dhaqaaqdo waa ka soo horjeeda. Ma magac kugu dhegay baa mise wax dowladda aa ku ammaanta ma jira weligaa lagugu arkay?
Horta Dowladda yaa u taqaan?
Waddanka, dalka, xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, qof walba haa.
Hadda se maanaa iska soo horjeeda, anaa dowladda ka tirsanay. Hay'addii ugu muhiimsanayd ayaan ku jiraa, laakiin dadku dowladda uma yaqaanaan intaas aa sheegtay. Dadku dowladda Farmaajo Khayr u yaqaanaan.
Yaa yidhi taas?
Shacabka caadiga ah dowladda ka soo horjeeda ay ku leeyihiin.
Hadda horumarka dowladdeena ma taageeraysaa wax walba dhan?
Horumarka Dowladdeenna waa midaan u taagannahayba, waa midda aan rabno inay waddada dhabta ah oo la rabo madaxda dalku inay qaado. Laakiin dowladda shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa ah, waxaa ah hay-adaha dowladda ah, dowladaha waxa xubnaha ka ah oo federaalka ayaa ka mid ah dowladda Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya qof maahan, labana maahan, saddexna maahan, dowladdu waa intaasoo dhan. Intaas qof ka soo horjeedi karaa waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Intaasna waa taageersannahay inay horumar gaaraan.
Waddankeena dhaawaca ugu weyn ma ka soo gaaray dhanka 4.5 ka, xildhibaan?
4.5ka laguma jazaari karo. Muddaa lagu soo mooday, waa lagu dhaqnaa, laakiin wax alternative kale oo bannaankaana loo soo dhigo markaasaan ogaanaynaa inaan dib loo noqonayo in kale. Laakiin ilaa laga soo bandhigayo wax kale, 4.5ka hadda waa midka lagu nool yahay, ku jazaari mayno.
Okay, waxaa muhiim aan ku weydiinaya, Galmudug waa meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya. Galmudug hadday hagaagtana waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa hagaagaysaa. Laakiin Galmudug idinkoo xildhibaano ka ah, xaalkiisa isdabayac badan ayaa ka socda. Maxaad uga hadli weysay? Inta badan waa tagtaa meesha, waa ku arkay, laakiin inta badan kama aad hadishid Galmudug. Maxaa dhacay?
Galmudug waa ka hadalnay, waana ka hadli jirnay. Haddana dee dowladda federaalka ahayd baaba Galmudug wax la yidhahdo hadda maba jirtaba. Aniga ma arko niman Ahlu Sunna la yidhaahdo oo markay soo istaagaan Ahlu Sunna sheeganaya iyo dowladda federaalka ahayd baa isku haya. Galmudug stateka la dhihi jiray meeshu ka baxa. Marka labadaas kooxood waa isku sugayna annaga.
Ilaa ay kasoo kala badiyaan.
Ha.
Ha, madaxweyne Xaafna.
Markay soo kala badiyaan, markay soo kala badiyaan ayay dadka Galmudug ay u taallaa inay tala ka gaaraan statekooda. Laakiin hadda waxaan maqlaynaa heshiis baana kaga baxay, heshiis baan la galnay, xaggaan saasaan yeelnay, xaggaan yeelnay. Waxaas Galmudug wax khuseeya maaha. Wax shaqaah oo dadka reer Galmudug ay ku leeyihiin heshiisyada dhex maraya xafiiska prime ministerka iyo Ahlu Sufo, nimankii la yidhahdo Dhuusmareeb jooga, wax shaqaha reer Galmudug kuma lahan. Laakiin waxaan ka rabnaa meeshaas runtii maamul saxa. Mana rabna annaga hadda koox inay gacanta ku dhigto.
Waddanka, stateka waddanka inuu gacanta ku dhigo oo dowladda Soomaaliyeed ay xukunto ayaad ku faraxsan tahay taas haddii loo eego?
Maya, dadka iskale statekaas oo 11-ka beelood inta laysku keenay inay dhistaan.
Ee Soomaalida tabcan.
Ah, oo Soomaalida sax waaye. Laakiin runtii dee aniga waxaan ka soo horjeedaa in la yidhaahdo koox hebel ayaa lagala dhiilgaraynaya state 11 beelood kala ka dhexeeyey. Waana khalad haddiiba xukuumaddan ay khalad gashana, khaladkii koowaad oo khaladkii u weynaayo ay gashaan anigu u haystaa inay arrintaasi ay tahay.
Ha, waddanka laakiin beel beel ahaan, inkastoo hadda 0.5 uu jiro, federaal uu jiro, laakiin stateka sooma habboona in ay la deal gareeyaan dadka lasoo sida madaxweyne Xaaf oo kale oo hadda loo yaqaano inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Sooma habboona in asaga lala deal gareeyo mar walba?
Asaga in lala deal gareeyay ahayd, laakiin dhibka jira waxaa weeye asagii baa laftiisu waa xurtooday odaygii, waana kii u xil saartay arrimaha doorashada iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka. Runtii taasna dee wax sharci ah oo base sharci ma lahayn. Still dadka reer Galmudug waxay aaminsan yihiin in madaxweynihii uu ka yahay Xaaf, laakiin Xaaf hadda ma practice garaynayo awooddiisii lagu ogaa. Taasna waxay keentay confusionka hadda Galmudug ka taagan. Qayb ka mida waxaa weeye madaxweynihii oo meesha ka maqan way.
Su-aal muhiim ah. Intaana joogtay caasimadda, kolley Soomaaliya Muqdisho keliya ma ahan. May dhihi kartaa maanta 2 sano ka hor, af Ingiriisi ayaan kugu sheegaya weli, Somalis are better than 2 years ago or worse than 2 years ago? May dhihi karta oo saddexaad u sheegayo oo aadan eegaynin meel kale xaalkooda?
2 years
Ago xaalkooda may ka fiicnayd mise hadday ka fiican tahay?
Soomaaliya 2 sano ka hor meesha ay joogtay iyo maantay way ka hoosaysaa.
Maantay Dhaqaale ahaan, nabadgelye ahaan, horumar ahaan maad ka wadaa?
Maantay hoosaysaa. Kulli dhinac kastoo laga eego.
Laakiin datada way ka duwan tahay oo waxay leedahay is better ayay leedahay datada.
Waxaan joognaa dhaqaale ahaan in businesskii la cuuryaamiyey, in Al-Shabaab loo fasaxay inay dekedda ka qaataan canshuur. Waxaan joognaa in Record oo rasmiha jira.
Wax record maa jira lahay?
Markabka ka soo baxa Dubay, Al-Shabaab manifestkiisa ayay sii haystaan. Container kasta lacagtay ka qaadanayaan iyo inta feeduu yahay waa og yihiin, waana ka qaataan. Ma raba inaan xayaysiin u sameeyo. Waa koox argagixisaa oo runtii dalkan la degtay ay tahay in la cirib tiro. Dhanka nabadgelyada waa ujeedaa jidadka Muqdisho say u xiran yihiin. 2 sano ka hor xitaa sidaan uma xirnayn. Madaxtooyadii close ka dhiga madaxweynihii. Dhanka harmonyga dadka Soomaaliya, dib heshiisiintooda meesha kale marayaan waa ujeedaa, oo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo South West iyo state state kale haysta ma jiro. Dadka Soomaaliyeed midnimo iyo waxay expectationkooda waa ka xooganaa sidaan. Yacni waa la sii kala socdaa. Waxaan u jeednaa in dowladihii ajnabiga ahaa oo aan mar hore iska fogeynay oo madaxweynahana campaignka ku galay inuu maaragtay sii fogeynayo, inay hadda arrimihii shu'uuntii daakhiliga ahaa oo hoose inay faraha kula jiraan.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa oo muhiima iyadana. Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo kuwa kale ma ahan waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Marka dowladda Soomaaliya federaalka ah ee dhexe waxaa qasab ku ah mar walba midnimada iyo kala dambaynta waddanka in ay xoog saarto, laakiin qofkii ka soo horjeestana loola tiigsado sharciga si uu yahay. Laakiin hadday ismoodaan Jubbaland iyo Puntland iyo kuwa kale, hadday ismoodaan inay Soomaaliya ka madax bannaan yihiin, soo waddanka dhibaato ma keeni kara. Teeda kale, waxaa jirta data ah 2 sano ka hor waddanka sida uu ahaa dhaqaale ahaan, nabadgelye ahaan, horumar ahaan, inuu 80% hadda uu ka sareeyo. Waana data, ma ahan wax maaragtay mucaaradka u keena. Arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Horta Datada practical halkaa ka muhiimsan. Data waa la soo qori karaa. Datadana inta badan reports iyo warbixinada falsada ah oo xafiisyada madaxda laga qoro ayay ku xiran yihiin oo cuskanayaan. Laakiin in practical adiga suuqyada soo mar, dadkii business levelka oo weliba middle business peoplekii waa kaceen. Hadda shaxaad $20, $10 ayay dadkii weydiisanayaan. Businesskii collapsed noqo.
Soomaaliya oo awalba ku kala socday, dhaqaalahana wax kalaba ma ahayn. Marka guud ahaan aniga waxaan ku leeyahay dalka Soomaaliya midnimadiisa waa muqadas. Ciddii ka soo horjeesatana waa ciddee in loo aqoonsado khiyaano qaran inay gudanayaan ay samaynayaan weeye. Mana arko aniga, waxaan arkaa Villa Soomaaliya inay dalka sii kala dirayso hadda, inay colaad iyo xoog iyo dictatorship iyo maaragtay kalitalisnimo iyo ciidan iyo qararac iyo inay rabto inay dalka ku kala geyso. Dee waxaasna waa laga soo gudbaan leenahay.
Su-aasha ugu dambaysa, xildhibaan, adoo aad u mahadsan, bishii Sebtembar 1-deeda adigii xisbigaaga xukunka waddankaa la wareegteen oo dhowr maalmood ay ka dhiman tahay haddii waa la yidhaahdo. Isbeddelka adiga markaa aad samayn kartid oo waxyaabaha aad ka soo hadashay maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, beriyaa lagu dhiibay, adduunyada dhan ma kala beddelaysa? Waxaad sheegtay dhagxaan baa waddada yaalla, Galmudug arrinteeda, isbeddeladan kale maxaa samayn kartaa adiga haddii beri lagu dhiibo xukunka?
Horta waxa ugu muhiimsan oo la samaynaya waxay tahay dalkan Soomaaliya uu leeyahay oo mainka waa amniga. Aan weydiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya ugu xooga badan oo ugu weyn, taliyihii shanaad ayaa wiiggii hore la bedelay. Yacni 6dii biloodba statistikada waxaa weeye taliye cusub. Taliyihii iyo taliye ku-xigeenkii oo progress samaynaya oo fieldiga ku jira ayaa xilkii laga qaaday. Waxaan garan weyna marka ma ciidankii markuu dhaqaaqay kuwii iska fadhiyey oo amniga ku fashilmana waa la dalacsiiyey? Ma ciidankii markuu dhaqaaqay oo guulo gaaray ayaa taliyaha ma lasii dallacsiiyaayo, encouragement yaa loo sii sameeyaa inuu kor u socdo, mise hoosaa loo sii dhigayaayo waaba xilkaa laga qaadaya taliyihii, taliya ku-xigeenkiiba, labadiiba meesha laga heli? Taliyihii booliiska oo xaj ku maqan oo hadda soo xajiyey oo wixii hore oo dhan inta iska soo dhaqay malaha raba inuu haddeertaan kow firfircooni iyo dhiig badan iska raadiyo ayaa la yidhi qarafku waay. Adugu calaa kulli xaal.
Maxaad bedeli lahayd idinka, xildhibaan?
Waxaan bedeli lahayn dee culturekaas, that culture oo ah xasilooni darrada hay'adaha amniga lagu hayo meeshay ka bixi lahayd. Yacni si fiican baa loo fariisin lahaa taliyaha. Marka hore choiceka ayaa laga rabaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu inay choiceka hagaagsadaan, laakiin waxaa muuqata inay 3 bilood kadib ay leeyihiin ninkaan ima anficin wixii aan ka rabayna. Marka inaan dan qaran loo socon aniga waxaa ii caddaysay markii taliskii militariga oo shaqo ku jira oo weliba progress sameeyey oo guulo sameeyey oo taliyihii fieldiga ku jira oo Al-Shabaab la ficiltamayo in isagoo meeshii jooga isagoon la ogeysiin xilka laga qaado. Taasi waxay noo caddaysay marka kow horta waa amniga. Nambar laba, dadkan Soomaaliyeed waxay ku shaqaystaan si private ay u shaqaystaan. Dowladda dadka lacagta ka qaata waa yaryihiin. Dee xorriyad ay ku dhaqdhaqaaqaan, Al-Shabaab looga celiyo, magaaladan lagu furfuro, magaalooyinka kale loo furfuro, dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin loo sameeyo, maamul goboleedyada lala heshiiyo, dhaqaaluhu wuxuu ku kobcayaa in dee isku socodka Baydhabo iyo Xamar la isku furo, Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamar baabuurtu waa iskala kala gooshi jirta, xildhibaanadu waa socon jireen. Hadda waa kala xiranta, Al-Shabaab baa dhexda istaagay, Afgooye lama aadi karo. Madaxweynuhu diyaarad buu ku tagay Afgooye 30 kilomitr noo jirta. Waxaas meeshay ka baxayaan. Dee waxaasna waxaa keenaya nimanka diaspora, raggan diasporada hadda dalka haysta, sida ajnabiga oo kale, caqliyaddii ajnabiga ay la noolaayeen oo kale ay hadda ku dhaqmayaan. Caqliyad dadka Soomaaliyeed oo kale iyo inay la noolaadaan say u nool yihiin ula noolaadaan, say u socdaan ula socdaan, amni darrada ay haystaan ay ku jiraan ayaguna ay u dulqaataan oo kale meesha kama jirto.
Laakiin waxaa laidin leeyahay, aan kaa dhexgalay, waxaa laidin leeyahay waa laidin soo tijaabiyey idinka iyo dowladdii hore waa idin soo tijaabiyey. Weji fresh cusub ma tihidiin. Siyaasigana wuxuu yidhaahdaa waxaasaan bedelaya, waxaasaan samayn, laakiin markuu yimaado isna waa banjaraya. Taas eedaas maxaa ka dhigi lahayd, xildhibaan?
Horta waa haddii lasoo tijaabiyo, qofka lasoo tijaabiyaa macnaheedu ma ahan inuu qof xun yahay sideedaba. Qofka lasoo tijaabiyey experience uu leeyahay, haddii khaladaadu lahaana khaladaadkiisii inuu saxu diyaar u yahay. Wuu ka fiican yahay mid cusuba hadda iskool wiido, sida iskool wiidoo kale baabuur hadda derbi ku dhufanaya, sida hadda dee madaxdeena noo joogtoo kale.
Idinka waqtigan kuma dhufan miya?
Annaga waxaa weeye dee waa hoosa ka soo bilowna maamulka xafiis ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kamaana bilaabin. Annaga agaasimayaal iyo hoos iyo halgan hoosaa laga soo bilaabay. Marka taas dowladnimaduna waa midaas. Dadka Shabaab ka sii bixiyey Xamar baan ahayn, marka waa lagu dabaalanayay. Awdheeglaan hadda laleeyahay waa la xoreeyey, 22 alifkii la xoreeyey. Hadda waxaana la kaga dhigayaa wax cusub oo meeshii soo kordhay. 22 alifkii meeshii aan joognaan hadda dib ugu noqon. Marka dee wixii la dayacay, Farmaajo waxaan ka rabnaa 8 February 2017 meeshii dalku ugu yimid oo kale ugu yaraan haddana wuu wadaa sidaan u malaynayo. Dhagxantan inuu naga qaado, naga yaryareeyo, Awdheegle la qabto, meelihii Shabaabku dib u qabsadeen intuu joogo dhan dib ugu qabto. Meeshaas haddii lagu gaaro, runtii waxaan joognaa.
Haddaan lagu wada shaqeyno, xildhibaanada motion ay wadaan, horumarkii ay diidayaan, sidee progress lagu subin karaa, xildhibaan?
Xildhibaan mooshin wadaa ma jiro. Freega ah Loo siiyey madaxweynaha. Madaxweynuhuna dee rule of law maba ogolaba. Haddii mooshin lagu qaadi lahaa xitaa mooshin iyo ma ogola, dastuur ma ogola, dalkan in la wada leeyahay ma ogola. Dalkan wuxuu malaynayaa lacagtii yareydoo dee kursiga uu ku gatay.
Kursiga ma gatay madaxweynaha?
Waa gatay.
Idinka ma gadateen waagii?
Sida shaatigiisa oo kale iyo surwaalkiisa ayuu u haystaaba xukunka dalka.
Waagiina ma gadateen idinka mise si daacada ku timaadeen?
Waagii Halgan baan soo galnay oo Jabuuti baa doorasho lagu galay oo hal kumi lama bixin, waa ogeyd. Dadku waxay yidhahdeen nimankaan.
Marka musuq maasuqii dhibka wuxuu la bilowday Farmaajo Khayruu la bilowday, iyaguna ku ekaana miya?
Waa soo jira, waa soo jira.
Waa soo jira, soo maa?
Waa soo jira. Siyaasadda Soomaaliya kama bixin. Ilaa 60kii.
Laakiin ugu dambeyn Waxaan isku wada raacsanahay waddankan inaan nahay waddan aan jecelnahay, naga wada dhexeeyo, horumarkiisa aan doonayno. Cadowgeyna Etoobiya iyo Kenyana marnaba aan ogolanay Carabtan, sax?
Down waay.
Ah, iyagoo dhan.
Uma ogolin.
Etoobiya, Kenya iyo Carabta.
Ethiopia, Kenya, Carab, Yurub, Maraykan, anyone. Oo Dalkan dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa raba inuu ku xadgudbo uma ogolin.
Annagaa iskale.
Xildhibaanadiisii waan nahay, annagaana difaacan. Ninkii Imaaraad iyo Kenya iyo Etoobiya annagaa si xora uga hadalna. Madaxweynuhu ka hadlaya weligaa maad arag Imaaraad?
Waan arkay.
Madaxweynuhu ka hadlaya Kenya maad arag?
Madaxweynaha wax kasta kamada kale waa ka hadlay.
Madaxweynuhu ka hadlaya Etoobiya maad arag? Bilaashuu noogu sheegayaa marka uu noo leeyahay annaga Kenyana waa cadow, Etoobiyana waa walaalahay. Waxaas wax suurtagala maaha.
Idinka hadda ku dhahdeen bay Jubbaland, xildhibaan, idinkaaba ku dhahdeen walaalaheena Kenya dhahdeen.
Xajkaa joogtay.
Ha, Kenya.
Xajkaa joogtay.
Ha.
Waxaas mabaana ka hadlinba Kenya annaga.
Waa la socday, xildhibaan, walaalaheena Kenya dhahdeen. Ya.
Mabaana ka hadlinba.
Waa mahadsan tahay.
One day kamaan hadlin.
Waa mahadsan tahay xildhibaankayga, saaxiibkayga. I appreciate always. Inkastoo oo aan kala mabda aan nahay, haddana respectiga dimuqraadiga, aaminsanaanta kala dambaynta iyo sharciga iyo baarlamaanka mar walba waxaan annagaan u taagannahay. Waa mahadsan tahay and I appreciate.
Adigaa mudan.
Thank you.
Alxaaj.
Alxaaj.
Thank you.
Thank you.